Ti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado. Waxaad naga daawanaysaan barta YouTube-ka aan ku leeyahay Maxamuud Carab Official iyo sidoo kale Afmaal TV. Meel walbo aad joogtaan waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahayna ha idin barakeeyo dhammaantiinba. Waxaan idin leenahay Ilaahay umuurihiina ha sahlo, sanadkan sanadkiisana Ilaahay bashbash iyo barwaaqahan ugu gaarsiiyo. Qeybaha dambe ayaan ducada ka dhigan doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, fura gambaleelka si ay kuu soo gaaraan macluumaadka aan soo gudbinno. Haddaad saaxiib nala tahayna, iska daa xaasinimada, Ilaahay umuurahaagaa sahle. Leegta saar muuqaalka hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Waxaan kala hore aan idiin soo gudbiyey warbixin ku saabsan gabar ayadoo nool malakamoodkeeda la tusay oo ku shahiiday qaraxii ka dhacay agagaarka isgoyska Ex Control Afgooye oo ay ku dhinteen boqolaal qofood oo Soomaali ah. Waa in ka badan 100 qofood oo Soomaali ah. Hase yeeshee waxaan idiin soo gudbinayaa dhacdo xanuun badan, murugo badan oo dad badan oo idinka ka mid ah oo ay la murugoon doonaan, ayadoo qaraxaasi dad badan oo waxgarad ah ay ku dhinteen oo ay u badan yihiin arday wax ka barata jaamacadaha Muqdisho iyo weliba hooyooyin da'ah, caruur da'yar iyo weliba dad kale oo bulshada qiimo ugu fadhiya. Ayaa haddana dadka halkaasi ku shahiiday waxaa ka mid ah Faadimo Cabdulaahi Cali oo ahayd gabar titooreysa ah, islamarkaana galgaaliso ka ah isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Waa ex Digfeer, haddana loo bixiyey Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana gabadhan sidoo kale ay ka mid ahayd ardayda ka baxday Jaamacadda Banaadir, haddana ka tirsanayd maamulka Jaamacadda Banaadir. Waxaana gabadhan qisadeeda ay tahay mid aad u xanuun badan oo idin taaban doonto dhammaantiin hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo. Faadimo Cabdulaahi Cali, Ilaahay ha u naxariista ayada iyo inta ku dhimatay qaraxii ka dhacay agagaarka isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxaana eebba dhammaanteenba aan ugu baryeennaa inuu Ilaahay caafimaad deg deg ah oo taam ah uu siiyo dadkii qaraxaasi ku dhaawacmay, Ilaahayna uu ugu dhigo dembi dhaaf qaraxii dhacay. Faadimo Cabdulaahi Cali waxaa la sheegay in mishaar ahaan ay u qaadanaysay lacag dhan $1000, waxaana lacagtaasi la sheegay in ay ku biili jirtay hooyadeed oo 70 sano jir ah, magaceedana lagu sheegay Xaliimo Calasow. Waxaana sidoo kale Faadimo u joogtay saddex caruur ah oo aabbahood hore uu ugu geeriyooday qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku dhinteen ku dhowaad 1000 qofood. Faadimo waxaa la sheegay lacagtaasi inay ku maareyn jirtay carruurta ay dhashay iyo sidoo kale hooyadeed. Waxaa intaasi sii dheer, Faadimo Cabdulaahi Cali waxay maareyn jirtay oo ay quudin jirtay boqolaal ka mid ah xayawaanaadka, gaar ahaan xayawaanka loo yaqaan yaanyuurta, oo la sheegay inay subax walba ay quudin jirtay, islamarkaana lacagta mishaarkeeda ah qayb ka mid ah ay u qorsheyn jirtay bil walba inay ku quudiso yaanyuurta, ayadoona yaanyuurta sii jirtay hilibka uguna soo gedi jirtay suuqa. Waxaana mararka qaar la sheegay inay u samaysayba nin howlwadeen ah oo u qaadimay yaanyuurahaasi oo boqolaal ah, kuwaasoo la sheegay inay ku quudin jirtay magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in yaanyuurahaasi ay bishii ay ku qarashay gareyn jirtay lacag dhan ilaa $400 oo qayb ka mid ah mishaar ahaan ay u siin jirtay nin ay u qortay in yaanyuurahaasi uu quudiyo. Waxaana Faadima Cabdilaahi Cali maanta tabaya caruurtii ay ka geeriyootay iyo sidoo kale hooyadeedoo 70 sano jirta. Waxaa intaasi sii dheeroo tabaya islamarkaana indhaha u taagaya yaanyuurihii boqolaalka ah ee quudin jirtay oo ay ku sadaqaysan jirtay lacagaha ay hesho. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis ku sheegay in nin gaal ah jannada uu ku galay waraabinta ey uu waraabiyey oo haraadsan. Maxaad u malaynaysaa Faadimo Cabdulaahi Cali oo ku shahiiday qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho in ay ku heli karto ajir, ama in intee la eego ajir ayay ku heli kartaa quudista xayawaanaadkaasi yaanyuuraha ee boqolaalka ah ee ku quudin jirta lacagta mishaarka ay u qaadato? Waxaa jira dad badan oo noocaasi ah, islamarkaana u samafalayay xayawaanaad iyo weliba dadka danyarta ah oo ku geeriyooday qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, oo qaarkood aan idiin soo gudbin doono. Laakiin qisada Faadima Cabdilaahi Cali waxaa lasoo warinayaa in labadan maalmood ay aasan tahay ay si weyn ay u tabeen yaanyuurihii ay quudin jirtay. Haddaba maxaad u malaynaysaa kii isqarxiyey iyo kan soo diray inuu ku mutaysan karo oo ciqaab ah yaanyuurahaasi maanta waayay hooyadii iyo aabbihii quudinayey ee lacagaha siinaya, Ilaahay uu ugu soo dhiibay lacagahaasi in lagu quudiyo?
Waxaase dad badan ay isweydiinayaan oo ay isleeyihiin, maxaa ugu wacan dhibaatada iyo qaraxyada ku soo noqnoqday Soomaaliya oo dadka qaarkiis ama shakhsiyaad ay ku faanayaan in qaraxyadaasi ay geysteen? Afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo hadlay wuxuu sheegay in ayaka qaraxyada ay ka dambeeyeen inay u tacsiyeynayaan dadkii muslimiinta ah ee ku geeriyooday qaraxaasina, uu dadkaasi aan loo dilin si ulakac ah. Laakiin Cali Dheere iyo weliba tiimkiisa waxaa hortaal dadkan muslimiinta ee ku geeriyooday qaraxa, halkee ayay ka gelayaan aakhiro, halkeese ay ka aadayaan yaanyuurahan Faadimo Cabdulaahi Cali ee quudinaysay ee lacagteeda iyo weliba xooggeeda waxay ku soo shaqaysatay sadaqa ahaan ay u siin jirtay xayawaanaadkan oo ka mid ah xayawaanaadka ugu wanaagsan ee la doonayo in la barbaariyo oo la siiyo sadaqada. Markaad joogtid waddamada reer galbeedka, waxaad arkaysaa qof walba oo caddaan ah wuxuu wataa hal ey, laba ey. Waxaa laga yaabaa labada qofood ee isqabtay inay kala wataan laba ey oo kala duwan. Haddii qofka muslimka ah uu quudinayo yaanyuur, islamarkaana lacagtii mishaarka uu ka soo qaatay yaanyuurtaas uu ku quudinayo Ilaahay dartiis, waa ajri weyn. Faadimo waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu jannadii Firdowso uu ka waraabiyo ayada iyo weliba dadkii muslimiinta ahaa ee 100-ka qofood ka badnaa ee ku geeriyooday ama ku shahiiday qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Dhacdooyinka aan idiin soo gudbinay waxaa ka mid ahaa dhacdada la yaabka leh ee qabsatay gabadha Soomaaliyeed oo la tusay malakamoodkeeda ayadoo nool, kuna sheekaysay inay joogto qubuuraha Barakaad, qolka 500 waa 524, halkaasina ay sheegtay inay joogto waa saacado ka hor intaysan dhimanin. Waxaana gabadhaasi la tusay malakamoodkeeda, kadibna waxay ku shahiiday qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxaana qaraxaasi Soomaalida ay ku waayeen 100 qofood in ka badan oo ah dad qiimo badan oo bulshada dhexdeeda sharaf, karaamo iyo cizi ku dhex leh, waxayna u badnaayeen arday u kala socotay jaamacadaha iyo iskuullada ay ka dhigtaan magaalada Muqdisho. Waxaan dhammaanteen Ilaahay aan u weydiinaynaa Faadimo iyo weliba dadka lamidka ah inuu Ilaahay naxariistii janno uu siiyo. Waxaan sidoo kale Ilaahay aan ka baryaynaa in si deg deg ah uu caafimaad u siiyo dadka boqolaalka ah ee ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxaase muhiim ah dowladda Soomaaliya inay la xisaabtanto saraakiisha ammaanka iyo weliba wasaaradaha ku shaqa leh arrimaha amniga, oo islamarkaana in lagula xisaabtamo dhibaatooyinka soo gaaraya shacabka Soomaaliyeed oo mar walba aan ayna jirin cid lagula xisaabtamayo qaraxyada iyo weliba dilalka joogtada ah ee loo geysto dadka waxgaradka ah. Waxaa dhowr toddobaad ka hor lagu dilay Muqdisho, gaar ahaan xirada AMISOM Muqdisho ay ku dhex leeyihiin ee Xalan leh oo ka mid ah meelaha ugu amniga wanaagsan, gabar lagu magacaabo Ilmaas Elman Cali Axmed oo ka mid ahayd gabdhaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka. Aabbaheedna waxaa sagaashamaadkii lagu dilay magaalada Muqdisho, ayadoona aysan jirin aabbaheed iyo ayadaba cadaalad ay heleen. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in guddi loo xil saaray, mase jirto guddigaasi wax war oo ka soo baxay. Duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariiso ayaa lagu dhex dilay oo qarax lagu dilay gudaha xarunta dowladda hoose. Dowladda Soomaaliya waxay xilligaasi sheegtay in guddi la magacaabay, mana jiro wax war ah oo guddiga ay soo saareen. Qaraxii ay ku dhinteen in ka badan 1000 qofood ee ka dhacay isgoyska Soobe, ilaa iyo hadda ma jirto dowladda Soomaaliya wax war ay ka soo saartay iyo tallaabo ay ka qaaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Adduunka markay dhacdo yar ay dhacdo, waxaa laga yaabaa in madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu iscasilo, iska dhaafba wasiir amni, mid arrimo gudo, taliyo nabad sugid iyo weliba mid boolis. Waxaase dhici karta haddii 100 qofood dal uu ka dhinto oo qasab ah inuu iscasilo madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi qofkii ugu sareeya. Waxaase muhiim ah dowladda Soomaaliya inay la timaado xisaabtan dhab ah. Mana aha wax caqli ah maalin walba dad lamid ah Faadimo Cabdilaahi Cali iyo weliba dad waxgarad ah in Muqdisho si xaqdarro ah ay ugu dilaan Al-Shabaab ama dalal shisheeyaba. Waxaan dhammaanteen Ilaahay aan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u gargaaro dadka Soomaaliyeed, culayskana uu ka dulqaado ummadda Soomaaliyeed, qarannimadii Soomaaliyeedna cagaheeda waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ku istaajiyo. Dhammaanteen waxaan Ilaahay weydiisanaynaa sanadda 2020-ka inuu nagaga dhigo sanad abshiraysan, khayrka sanadkaana Ilaahay hana waafajiyo. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alqaasiriin. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. إلهو dhammaanteen waxaan ku weydiisanaynaa, Ilaahu dunuubteena cafi oo waalidkeena Ilaahu u naxariiso. Ilaahu inta dhimatay oo sida xaqdarrada lagu dilayna Ilaahu u naxariiso. Kuwa Ilaahu dhaawac ahna Ilaahu caafimaad taama sii. Ilaahu inta owlaad doonaysa Ilaahu owlaad baari ah sii. Ilaahu inta owlaadda haysatana Ilaahu Awlaadda baari kaga dhig. Ilaahow, dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa oo aan ku su'aalanaynaa umuuraha leenahay. Ilaahow noo sahl, adaa umuuraha sahlay. Allahuma laa sahla ila maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana وأمور المسلمين كلها سهلة. وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.